Ii wadaana waa hoolo ka aniga mustaqbalkayga ka dhana oo aniga ii gaar ah. Marka waxaan u sheegayaa faniskayga, asxaabteeda, hadalka anoon idin kusii dheereynin, muhiimadda aan raba videoga inaan uga hadlo wuxuu ahaa.
Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiin, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Jimca kariim. Caawa idinka isxilqaama, idinka iswada, subscribe saara haddaad doontaan, iska daaya, kambaleelka furta, like gareeya videogan, like gareeya, like gareeya, in badan like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Runaantii sidaan ka wada warhayno, fanaankeena nagu qaaliga ah ee xaggeena ixtiraamka, sharafta iyo karaamada iyo intaba ka mudan, Sharma Boy ayaa maalin habeen hore waxaan soo gelinay inuu safar yahay. Halka uu yahayna waxa ay ahayd meel dood badan keentay. Caawase muuqaalkaygan wuu ka duwan yahay oo waxaa laga yaabaa intiina badan in aad daawateen muuqaalka uu soo duubay oo uu ku sheegay inuu joogo dalka Zambia, laakiin taasi ma ahan sababta ugu weyn aan usoo qaatay, maadaama inta badan dadka walwalkii ku taagnaa iyo halka uu ku socdo maadaama ay wada ogaadeen muuqaalkaas inta uu socday. Maxaa iiga baxay? Maxaase ka dhex dareemay? Maxaase usoo qaatay? Caawa ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirto Sharma Boy dad badan ayaa hadal hayay meesha uu tagayo, meesha uu ku wajahan yahay iyo asbaabaha kaliftay in uu baxo. Sida saxda ah oo caadiyan caadada ahayd ama sida ay wax u jireen horta waa wada ogaateen oo dalka Zambia ayuu ku jiraa. Afkiisa waxa uu ka sheegay in ay faamilkii ama adeeradii ay meesha ku casuumeen oo ay meesha geeyeen oo meeshana oo program u tagay, laakiin batatanba gebi ahaanba meesha waxa uu ka saaray in uu wax mowduuc show ku saabsan ama fankiisa ku saabsan inuu meesha uu u tagay, waana halka shakiga ugu weyn oo iga galay ayaa meesha ah. Bal waxaan doonayaa meesha in aan laba qodob ama qodob aan kasoo dhex saarto oo iga soo baxay. Marka inta aanan qodobkaasi aanan gelin ka hor, waxa aan doonayaa afkiisa in aan ka xaqiijino in uusan meesha u tegin wax fan quseeyo Sharmaake, waana kana tegitaankiisa horta dalka uu joogo. Aan marka hore ku hormarno daawasho wacan.
Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, alxamdulilah, safarkaygii waan tagay. Hadda waxaan joogaa dalka Zambiya, weliba caasimadii oo Lusakaan joogaa.
Sida aad soo daawateen, dalka uu joogay waa uu sheegay, dalka Zambia ayuu ku sugan yahay. Runtii wuxuu meesha u tagana ma aha inuu show ku qabtaa amaba uu yacni wax fankiisa quseeya oo ku qabtaa, laakiin fanka taa halkaa inoo dhig. Wax aan kala soo dhex baxay ama mowduuca fideogaasi socday ilaa iyo ku dhawaad 3da daqiiqo waxa iiga soo dhex baxay oo aan meesha ka ogaada ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba in uu Sharma Boy in muddo ah inuu doonayo inuu fanka ka nasto. Haddaba su-aal ayaa meesha taagan, iweydiiya, waxaadna qalbigaaga markiiba kusoo istaagayo: waa maxay fanka ayuu ka baxayaa? Xaggeese ka ogaatay adigu? Xaggeese ka keentay? Maxaase ku keentay inuu fanka ka nasanayo muddo? Okay, waxa aan ku keenay ayaa waxa ay tahay muuqaalkan intaan yar ee bal daawasho wacan.
Waxaa idin leeyahay, niman yahow, waxaa ogaataan oo aa laabta ka buuxsataan oo aa ku jiiftaan oo aa ku soo toostaan, wax barnaamij la dhaho iyo wax show la dhaho iyo wax fan ku saabsan haba yaraatee in aan u imaanin dalka Zambia.
Sida uu sheegay, wax fan ku saabsan meesha uma imaan. Hadduusan u imaaninna, inta uu ku sugan yahay amaba inta uu joogo isla dalka Zambia, waxaa cad inuusan wax muuqaal ah ama wax fankiisa quseeya inuusan qaban doonin fanaanka. Sida uu hadalkiisa aanu ka dhadhansan karno ayaan ula jeedaa. Haddaba meesha waxa uu u tagay 90% maxay yihiin? Dadka markaasi muuqaalka daawadayna maxay ku saadaalinayaan ama ay ku yani ku sheegeen inuu Zambia uu u tagay, maadaama uu afkiisaba uu ka qirtay in uusan u tagin wax fankiisa quseeyo ama wax fankiisa ku saabsanba? Sababta uu u tagay ayaa dadka qaar waxa ay ku sheegeen ama ay ku fasireen in ay tahay arrimo dhoof.
Runtii sida aan ka warhayno, dalalka Yurub aad ayay ugu fududahay. Qofka haddii la doonayo in la geeyo Yurub, waxaa loo diraa oo keliya invite ayaa loo diraa oo casuumaad ah, kadibna qofkaas wuu tegi karaa isagoo aanan waqti badan ka lumin. Laakiin dalka Zambia tagitaanka Sharma Boy waxaa lagu sheegay ama la sheegay in uu u tegay in uu uga sii ambabaxo amaba barnaamijyada loo wado oo ah dalka Canada in uu aado. Marka taasina waa ay adag tahay oo Canada ma sahlana in hore laga tagana, wax suurtagal ah ma aha. Waqtiga ay qaadan doontana Ilaahay ayaa og, waana sababta ugu weyn. Zambia waa meelaha ay ka fududahay leenka markii loo eego Canada iyo Mareykanka, halkaasi ayay aad ugu fududahay. Oo Uganda haddii aad tagtid na tagitaanka wuu kuu fudud yahay, haddii aad tagtid Zambiana waa meel ay inta badan dadka dhoof suga ah ay ku yaryihiin, sida ay Ethiopia iyo Kenya ay uga dhib badan yihiin in aad dhoofkaaga ama waqtigaaga si sahlan aad ku hesho bixitaan. Haddaba fanaanka runtii waqti qurux badan iyo waayo qurux badan ayuu waxaa la soo qaatay dadka Soomaaliyeed. Maanta maxay tahay waxa inooga gudboon ama waxa uu inooga baahan yahay? Runtii haddii aynu aragno qof Soomaaliyeed oo horay usii socdo, waxaa qurux badan inta ugu yar aan u tari karnaa waxa ay tahay in aan u duceynaa. Marka ma jirto sabab aan maanta aan ducada uga baqiili karno Sharma Boy, maadaama uu in badan soo madadaaliyey oo dad badani oo u sameeyey heese runtii dagaal iyagana qaabilsan oo lagu dagaalami karo, sida fanaanka Ilka Case Qays oo u abuuro heesaha ay inta badan dadka gubaabada amaba ay dadka markay ay wax iska sheegayaan ay in badan ay usoo qaataan, ayuu Sharma Boyna runtii waqtigiisii iyo waayihiisa quruxda badan usoo qaatay, welina oo ugu jiraa. Haddii uu ka nasto ama haddii uu jeclaysto inuu ka baxa ama haddii uu jeclaysto inuu noloshiisa bedelana, runtii waxaynu inooga furan oo aan kaliya aan ka samayn karnaa in aan ugu hambalyano nolol walbo uu gaarayo, haddii ay tahay tii uu ku jiro mid kasii horumarsan. Annaga waxba inooma dhimayo Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay oo keliya ama waxaa inooga gudboon oo keliya in aan u duceyno oo runtii aan u sheegno ama aan tusino sida aan u garab taagannahay iyo sida iyo meesha uu naga taagan yahay fanaanka Soomaali. Waxaan doonayaa caawa idinkoo aanan u kala harin in aad ducada ugu qabtaan muraadka oo meesha uu u tegay inuu Ilaahay u saqiro, isaga iyo inta kale ee muraadka lehba inuu Ilaahay u saqiro. Waa habeen qiimo leh, waa habeen qiimo weyn inoogu fadhiyo, waa habeen Jimcaha, run ahaantiina fadaaishiisa iska wato. Waxaana rajaynayaa in walaalkeen uu muraadka uu iyo danaha uu leeyahay in uu Ilaahay subxaana watacaala u saqiro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii aad qabtaan waad nala wadaagi doontaan xagga commentiga, laakiin videogan ha laydinka dareemo like-ta, like-ta ha baqiilina. Viva Soomaali! Meel walbo aad joogtaan, guul iyo ciise ku noolaada, sharafna ku noolaada. Inta aan muuqaalkani iyo mid lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idinka sii tegayaa ama aan idinku macsalaamaynayaa is aragti dambe oo xiisa leh.